Adi ka hor maahe. Odayaashu Daara Calas ugu weyn yahay. Waxaan annaga wadnama ka hor maahe adiga haa maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Nimaan ciidan wadan ciil kama bixi dhahdaa Soomaalida. Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa, abaayo ama aboowe, inaad subscribe ii dhahdo channelka, videogana like ii saarto si uu meel fog iigu gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, caaw waxa ay u xiran tahay social media Ismaaciil Aarka, kadib markii uu dhulka uu ka taagay Daahir Calasow oo isdhahay Ismaaciil bajaqso. Laakiin maxaa ka raacay? Qodobadaas ayaa barnaamijka caawa ku falanqeyn doona haddii Alla awoodal ogolaado. Adigna wixii fikirkaaga ah ayaad commentiga noogu reebi doontaa. Waxaan mar kale kaa codsanayaa, si uu videoga meel fog u gaaro, like-tu wax lacag maan abaayo, adiga keliyaana iga dhiman meeshaan u socdo sidaan u gaari lahaa. Subscribe yidha haddii aad subscribe la'aan daawan jirtay. Haddii aad iigu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa 20,000 wax yaraa nooga harsan, sidaa aragtaanba 20,000 i gaarsiiyey. Waana mahadsantihiin mar walba la joogistiina iyo la jiristiina. Kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan.
Wadnama adi ka hor maahe. Odayaashu Daara Calas ugu weyn yahay. Waxaan annaga wadnama ka hor maahe adiga haa maya. Xilowgaaga taga laabee markaa saaxiibow. Maskiin yar, maskiin yar oo iska tuugsadaa tahay oo abraha markay ay abraha markay baraanburayaan, maskiin yar oo ku dhex jiro cadarka qaataa tahay, waa lagu wasaa weliba. Maskiinaa ka tahay magaalada Muqdisho yar oo tuugsanaya, ma fahamta? Fiiri, haye, waa lagu maqlaa. Sii daa, sii daa, sii daa, adkaysa, hana carin. Haye, sii daa, haye, sii daa.
Reasonkaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad asaa ula hadli karto adiga iyo hooyada horta magaalada aan joogo Muqdishaa la yidhaha, dalka Soomaaliya la yidhaha. Daahir Cali Suubaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimadda iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta suuliga lagu galaad la qiimata. Ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala baro. Hooyadaa codka naagaha ka was nacas iyo nacas ku dhawa.
Ka bax marka.
Telefoonaa lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay, nin sagaal jeera dadka ataad intaad soo waca soo qorta iga qaba koolka miyaan ku shukaansanaya? Hooyada candhada way ka was.
Hadda ka bax hadalkii, hadal ka bax marka, hadal ka baxay, dhegayso.
Hadal naagio.
Hadal ka bax, ha iga soo dhexgelin markaan hadlaayo. Waa adkayso, adkayso.
Sikimada aan hadla ka badanna ma hadli kartid.
Adkayso.
Ayaantan social mediaha waxaa ka socota sheeko ah Habargidir iyo Abgaal, kadib showgii Marwaanyare iyo Habboon Nuuro markii la kansalay kadib. Abgaal iyo Habargidir waa isku muuqmuuqdaan, dagaal ayayna isu cilaaminayaan social mediaha. Ninkii Ismaaciil Arka ahaa waa arkayseen, ninkii Daara Calisow ahaa suu dhulka uga taagay. Runtii Daara Calisow wuxuu isdhahay cunugan yar qabso, caadi uma jiiji, ku bahadil social media, xariif isaga dhig, ku atooreey oo isdhahay. Laakiin tii dheereedaa ka dhacday. Who are you aa ka dhacday, brother? Yaa tahay adi iyo hooyada? Ani maa ku dari karaya warkaas, aniga ida waa laigu soo koriyey, warkaas kale ma ku dari kari. Marka Habargidir iyo Abgaal waa isku muuqmuuqdaan, laakiin dadkan waxay ogeen 4 bilood oo dhalatay oo dhammaatay isdilaayeen, nin nin ka raayeyna lama arkin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo nolol u baahneed aa god ay geliyeen bis, dabaqiyo qurux badan oo islaameedna madaafiicay ku jijibiyeen. Al ultimana nin walbo wuxuu yii meeshaada iga joog, meesheedan kaa joogaa. Laakiin ayaantan waxa waaye seefta walac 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 walac, Abgaal iyo Habargidir ah, anukaale annaga ma lihin, unukaale idinka ma liidin. Warxamar Soomaaliya oo dhan ay ka dhexeysaa, ummadda Soomaaliya oo dhanaa degan.
Cid kastaa degan, unukaa leh iyo iidaa leh muhiimadda ma aha. Qof kasta oo caasimadda guri ku leh, caasimadda asaa iska leh. Aan kusii socono gabadhan oo ayadana Ismaaciil Aarka kabaha la dulmarta.
100 dumar dhexdooda ka dhexeyso oo hadda madaxooda wada qaawan yahay oo shaashka haye haye iwa haye haye ninka dhaho ma aha miya Ismaaciil Aarka? Ninka keliya 100 dumar oo madaxooda wada qaawan yahay ka dhexeyso ma maanta aa iska soo dhigaya balaayo balaayo. Waa la wada baxa, gooniyaa loo wada baxa, miska dhaaftidoo dad badanaa la barahaahe. Who are you? Who are you, Ismaaciil Aarka?
Qoraala hoos.
Who are you, Ismaaciil Aarkay taagan tahay gabadhan. Ismaaciil Aarka soo ma ahanay taagan tahay midka 100 naagood oo timaha u qaaban yihiin shaashka iyo watahee ku heesa ama ka dhex niikiya ma ahan miya ay taagan tahay, ayadoo ku ruqaansatay, weliba si life ay ugu ruqaansatay. Wiilkan kale balaa isla aragno.
Xamar ayaad ba'day. Xamarta Ismaaciil Aarka ku faanayo oo leh anaa leh oo amarkayga ka soconayo aa ba'day. Shalow wuxuu ka yimid Warshiiq. Xitaa lahjadiisu ma ahan mid reer Xamar, dhaqan ciyaal Xamar ma lahan. Xirta Sheekh Cali Dheere waxaa loo dhiibi jiray digriga, inta yar buu kor ugu qaadi jiray. Maantana waa kaa Xamar sheeganaya oo leh anaa dadka iskaleya, anaa dadka ka xiga. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sidaa arkaysaan, wiilkaana si toos oo ugu ruqaansaday, maxaa yeelay Ismaaciil Aarka shalay qoraal oo kusoo qoray bartiisa Facebook asigoo leh Marwaana Xamar iska leh, showna ku qabsanaa, ciddii iga daba hadli karto oo b a dhihi karto yaa waaye, 24-ka saac ee soo socotana magaalada Muqdisho ayaan kusoo wajahnaa, uu bartiisa Facebook kusoo qoray. Dayaxdal Nuursho u jawaabayan wuxuu yidhi: "Anaa Abgaale, anaa Habargidire, anaa Soomaali ah, yaa meeshaan micnaha nabad iyo caano ku jooga." Iyo jawaab kaloo ninkaan bixiyey. Marka arrintaas waxay dhalatay ama ka dhalatay inuu maanta Daara Calisow uu la xiriiro ninkan Ismaaciil Aarka ah, asigoo oo macnaha rabo inuu khatar khatar isaga dhigo oo muunka daanyar oo kale isaga dhigo. Laakiin hee, jawaab deg degaa ka timaaday sheekadan. Horta Xamar unukaa leh iyo Xamar anaa ka taliyo waxa waaye maalmahan iyo sanadihii lasoo dhaaf 2024, 2025-ta way soo jiidmatay. Labadan reer, Habargidir iyo Abgaal, waa dad walaalo ah. Waa reerka keliya ee magaalo isku haysta waaye. Reer kaloo Soomaaliyeed oo meel wada sheegta oo meesha ku diriirsan oo midka midka kale ka xigsanayo horta ma arkin. Sheekadanna waxaa keenay beeshan Abgaal la yiraahdaa. Waxa ay keeneen sheeko la yiraahdo Xamar unukaa leh, Xamar unukaa leh. Laakiin dadka inta badan ma yaqaanaan Xamar waa la kala degan yahay. Xamar Shingaani wixii xagga ka ah ilaa iyo Kaaraan, waqooyiga Muqdishoa la yiraahdaa, waxaa degan nimanka Mudulood Hiraab. Qadka cagaaran ayaana la dhihi jiray Shingaani. Mudulood Hiraab wixii ah dhinacan uma soo gudbi jirin. Shingaani wixii inta ka ah ilaa iyo magaalada dhinacaanna yaa waxaa degnaan jiray Soomaali inteedii badan, Habargidirna ay u weyn tahay. Marka saasaa loo fahmo. Horta madaxtooyadii Soomaaliya waxaa 24 sano deganaa oo joogay beesha Habargidir. Degedda Soomaaliya ugu weyn oo la yaqaano, degedda Muqdisho la yirahdo hadda aad taqaaniinna, waxaa haystay Habargidir. Elaboorka Aadan Cadde hadda loo yaqaano oo diyaaradaha ay ka degaan oo International Aadan Cadde Airport la yiraahdo, waxaa sidoo kale haystay Habargidir. Boloniam ku ciyaari jiray baani elaboorka naftirkiis, meesha runwayga diyaaradda aan laba gool intaan dhigano aan balooni ku ciyaari jirnay, kubadan kusoo ciyaari jiray. Dabeel bada ha iska ahaatee meesha balooni markii la shuudaba dabeel ha soo celisay. Horta balooniaan ku ciyaari jirnay. Horta dadka saas ha u kala fahmaan. Marka Shangaani wixii inta ka soo ah lambar 4 taa maqleysaan, Maka Almukaramadaa maqleysaan, Siidkaa maqleysaan, Taleexdaanaa maqleysaan, Suuqa Bakaaraha maqlaysaan, Baar Wax iyo Balaagsida aa maqlaysaan, waxaasoo dhan deegaan Habargidir u ahaa. Abgaalna wuxuu joogay Shangaani, wixii xagga ka ee Maanabolio, Sanca, Beexaani, maxaa la yidhahdaa, Shibis iyo dhulkaas ilaa iyo Kaaraan ayagaa joogeen. Indhihiinaana macalin ah, labada magaalo waa la kala shidhnaay. Abgaal magaaladooda liifadaa ka shidhnaan jirtay. Habargidir magaalada dhinaca ay degnaayeenna nolol caadiya DNA d night maa lalahay aa ka shidhnaayo. Ogaada, madaxtooyadii Soomaaliyana Habargidir furaha ayadaa ku wareejisay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee markaasi uu ra-iisul wasaare ka ahaa Cali Maxamed Geedi, sidaa wareysiga Cali Maxamed Geediba ku maqasheen. Marka magaalada qaabkaasaa loo kala degan yahay. Unukaale iyo anagaale wax ka soconaayo ma ahan. Shirkadaha ugu waaweyn, daararaha ugu waaweyn, ganacsiyada ugu badan, meelaha ugu shidan, supermarketyada ugu shidan magaalada reerka iskale waa taqaaniin. Ani xataa sheegis maniga rabo. Marka dadkan waa dad walaalo ah, magaaladan waa wada deeqdaa, magaaladan ha laga wada biyo cabo. Dagaalkan iyo murunkan iyo buuqaanne inta laiska dayayo, horumarka nolosha ha laga shaqeeyo. Magaaladana sidaasay ahayd. Yaa laydinku kadsoomin dadkan gobolada ka imaanayo, dadkan reer gobolka ah yaa lilkhaldin. Magaaladan magaalo laba cid u dhexeyso waayo, cid cid ku awood badan ma jirto. Videokan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe inaa wax fahamteena rajeynaa. Mahadsanidin.